Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan iin wadaa mandaazigan quruxda badan, ka faa'iideysa wacan, soo dhawaada. Baaquliya ii yaalo, waxaan kusoo shubay 2 koob oo bur ah, waa 2 koob oo bur ah. Waxaan kusoo daray waa sokor 3 qaado, waa 3 qaado camal oo sokor ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo maxay khamiir ama leebito, qaado buuxdoo leebito ah, waa kaasa, maasha Allah. Sidoo kale inta waxaa yaalo heel, heelkaanaan kusoo daray qaadada nuskeeda heel ah, wax yar cusbo ah iyo wax yar oo saliid ah. Intaasa isdhexgelgelinaysaa, kabacdi caanaan kusoo qasayaa. Caanahana waa caano warm ah ama caano diiran, wax yaroo caano oo qandac ah waaye. Marka koobka haafkiisana waa, asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas, maasha Allah. Si fiicana u xasheynaa. Burka 2 koob uu ahaa, marka saasaa loo ogaado qiyaasta. Markaa qasaysidna waa inaad si fiican u qastaa si uu si qurux badan kugu soo baxo. Marka insha Allah waa kaas, caaniyaan kusoo daray, haddana si fiicana u xasheynaa insha Allah. Asxaabi, waa daboolayaa, waxaan ka maqnaanaynaa hal saac kaamil ah. Bacdaas hadaa haysanin, maro weynaa ku dabooleysaa iyo dabool. Kadib waa isku soo laabaneynaa after one hour markuu si fiican noogu soo khamiiro. Marka insha Allah halila socdo. Waa kana after one hour saa-id usoo khamiiray, waaba kasoo daahayba. Marka asxaabta, hadda waxaan sameynayaa, waan maxeeday, waan fidinaa insha Allah, waan dubeynaa, halaga faa'iideysto. Meeshan waxaan ku haystaa caano, caanaha lo-da ah, waxyaroo caano ah. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa sisin waaye, sisinta caadiga ah, supermarketka lagu gadaa iyadoo sajalaysan. Geesaan iska dhigaynaa. Kowda hore waxaan soo qaatay burkii, waxaan marinayaa caanihii aa idin tusay. Caanaha waa caano iska qabuuban, marka korkaa ka marinaysaa. Waa kaasa, asxaabta qaaliga ah. Saas markaa u marisid, waxaad ku dhex ridaysaa sisintii. Waa kaas saxaabay, burkiyaa meesha ku shubtay. Haddana waxaan soo saarayaa burkii oo sisintii leh. Saasaa u riixriixaysa, kadib waad fidinaysaa. Wax yar oo buraa korka ka yara marinaysaa si uu uga dhagin bahasha. Tartiibaana u fidinaysaa, ma fahantiin? Markaa saxaabay, saasay u fududahay, wax adag ma ahan, aaday u sahlan tahay. Marka insha Allah hala soo tijaabiyo. Markaasa waan fidiyey, haddana waan jarjarayaa tartiib tartiib leh. Burkaa zaaid u jilicsan, daas waa ujeedin asxaabtaydu fakanayaa. Marka waa kaasaahe.
Saasaa kusoo dhameeyay, asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo dahabiga ah ayuu kusoo baxay. Soo tijaabiya, aada iyo aada u macyahay, aaduna u fudud yahay, asaga dhan jileec waay, maasha Allah. Halaga faa-iideysto, casariyuu ku haboon yahay, maasha Allah. Lasoo tijaabiyo, asxaabteeda. Haddaad ka heshiin, please like iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Insha Allah waxaa rabtii inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Sidoo kale qofkii raba inuu iscaateeyo, alaabta laisku caateeya idin hayaa, lambarkaas igala soo xiriira. C9 ayaa idin hayaa, insha Allah, qofkii u baahan, asxaabteeda qaaliga ah. Muddo 9 bari bes hadaa rabtid inaa caloosha iskaga jartid, sidoo kale jirkaaga ku caateysid, waa ila soo xiriir, lambarkeyga waa lambarkaas, insha Allah. Haddana waa idinkasii tagaa intaan video isku kulmayn. Sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.